Daafaha adduunka ku kala dhaqan ee Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinayaa barnaamij xallad badan leh oo aan idiin soo diyaariyey, kaasoo aan idiin soo dayn doono oo uu yahay barnaamijkiisii koowaad, waxaana la yidhaahdaa Xalladaystaba Yaalla. Haddaba Xalladaystaba Yaalla maanta waxaan idiin soo qaban doonaa dhibaatooyinka ka dhex dhaca jaarka. Iminka wakhtigan aynu joogno magaalada Hargeysa ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee ku yaalla, waxa ay dadkii miyiga joogi jireen ay ku dhaqaan magaalada xoolo, kuwaas oo xoolahaas isku qabsada maalin kasta. Haddaba waxaa dhacday maalin dhaweyto, anigoo waddo maraya ayaa waxaan arkay laba islaamood oo is haysta. Labada islaamood mid waxay leeday riyo, midna waxay leedahay orgi. Tan riyaha le way soo dacwoona, iyadu ma dacwooto. Tan orgigale ayaa waxay ku leedahay: "Naa khatiyaan buu orgigaygu ka taagan yahay ridiinni, inaadee ridiinna iga qabso." Oo ridayada muxuu uga taagan yahay? Naa wuu ku riyoodaa habeenkii, oo orgigani ridanu maalin kasta ku riyoonaya, annaguna waanu ka seexan weyne. Oo inaad ardahay anugu riyada ma arkin xoolo riyoonaye, aduu xaggeed ku aragtay? Naa habeen oo dhan bu wuxuu leeyahy markaa ridiinan adeer naga qabso, annaguna waanu ka seexan weyne, seexan waabuu nagu riday. Markaasa weliba wuxuu yidhaahdaa ayay ku leedahay dee islaanta kale ya. Anigu islaantu say leedahay baaban la sii yaabayba. Islaantii kale wax qosol baabay daadatayba, dheg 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 dheg, oo welibaad ku qoslaysaabay tidhi. Ya intuu orgigaygii ay qaadire ku dishay, ay weliba subaxdiina kusoo kalahday meelaha ka gurta ka war. Markaas naa ridaydu ma tidhaahda caynkaasi. Labadii islaamood dad baabay isdhaa, anigu halkii baan ku kala qabtay. Marka eeg, jaarkuna waxa weeye hadduu riyo dhaqanayo oo ay riyahaasi ay dee orgacay dhalaan oo orgacdaasi ay ku riyoodaan riyaha, dee inay ri isku qabsadaan iyo orgac ma aha. Orgac iyo rida wax lagu talagelay miyiga, magaalooyinka laguma talagelin. Way waddooyinkii bay marayaan. Way gabadh baa guri ka soo baxasa, waxay soo odhanaysaa: "Bal aad meeshaa hore iyo meelaha fiiqfiiqdi," ayay is leedahay. Dee tii fiiqitaanka islahayd waxbaad fiiqasaa, ayuunbaa xabad rihii soo dhaafasaaba. Qadadii ay dadka dee u samaynaysiiyo wixii o dhan ba wata afuuftay dam. Marka eeg, dhibaatooyin baa ka taagan. Waxa weye wixii xaaraan bay noqonayaan oo xalaal maaha. Way dee waxaad adigu siisay may cunin, oo doogoodii baad ka soo kaxayso, dee beriisii baastaad bartay, hilibna waad u sii raacisay, kalluunka waad u daadisaa. Waxaan ku idhi lafuhu ay raamsadaan kama dhacaan ayda magaalada. Markaasoo kale mana qalan kartid waxaad adigu korisay oo de gacantaada aad ku korisay, inkastoo Ilaahay xalaaliyey. Marka waxa weeye maanta waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkaygan oo la yidhaahdo Xallada Istaba Yaalla, oo idiin socon doona isagoo suugaan, heeso iyo maxaa la yidhaahdaa majaajilooyin iyo wax walba leh oo aad nafisasiin. Marka marxaba wa guddoon, anigoo idin jecel iyo idinkoo iga daran, hablaha cascas, kuwa madmadow, kuwa gaagaaban, kuwa dhaadheer iyo inamada dhuudhuuban iyo kuwa buurbuuran iyo kuwa dhaxaba, waxaan leeyahay, iyo odayaasha bidaarta leh iyo kuwa cirada leh, wax intaba, ahlan wasahlan wafadal macanaa.